Waddadu kusoo dhammaanayana waa gebagabo. Waddada ay rajaynayaan hoggaanka xisbiyada mucaaradku waxa weeye inaynu si nabadgeliya iyagu ay uga qaadaan, which is jaaniskeedu ay tahay ushii Nabi Muuse oo la tuuray. Way ku kalsoon yihiin gacantooda, way ku kalsoon yihiin dariiqada, way ku kalsoon yihiin jidkay marayaan. Isna waa ku kalsoon yahay in aan qori mooyaane wax kale lagaga qaadaynin. Wuxuuna aaminsan yahay taa inaana iyagu diyaar u ahayn, laakiin waxaynu ugu bishaaraynaynaa inaynu inagu diyaaru nahay dariiqada qallafsan ee culus inaynu kaga qaadayno, oo aanaan gola iyo muran iyo ila meerayso iyo midna aynaan kaga qaadaynin. Tawranna waa tan, biyo meel godan bay isugu tagaan: ta Ciro, ta Cadde Gude, ta xisbiyada, ta mucaaradka, ta Somaliland, ta isbedel doonka, biyo meel godan bay isugu tagaan. Tan in laga qaadayuunbaa muhiima, laakiin dood waxay ka taagantahay dariiqadee ayaa lagaga qaadaya. Qola waxay leeyihiin doorasho waa qasab, waa lama taabtaan. Haddii doorasho la waayana, dabcan dee ila meeraysiyo muddo kordhin iyo aqbalaad maaha, oo leadershipkoodii baa dee halis gelaysaa. Wixii intaa ka dambeeya, nin 7 sano dhaafay Somalilandna ma jiro, kana dhaafi maayo, waa xaaraan. Labada sano waa lagu xadi jiray, laakiin kani dhaafi maayo. 7 sano qofka lala dhaafaa waa khalaas, waa xaaraantii u dambeysay. Weliba shantan isaga hore xaaraan buu ku helay, labadiisuna xaaraan buu ku helay, oo abaarana ma jirin, bromol iyo carqaladina ma jirin. Marka isagu isagaa create gareeya muranka. Halkaynu ugu doodaynaana waa ereygaa uu soo qorayo Jiheeye, xuduudaha beeshu ay leedahay inuu ka baxo. Muuse Bakhaari uu leeyahy kuma haysano, guri uu leeyahy kuma haysano, xaafad uu leeyahy kuma haysano, qabiil ahaan uma haysano, deegaan uma haysano. Inoo fadhiyi maayo, xadka ay beeshu leedahay xukumi maayo, magaceenna iyo sinjiga aynu ku abtirsanno fadhiyi maayo. Hadday daara ku dumayaan, hadday malaayiin ku baxayso, nabadii waxay dhalanaysaa marka uu deegaankeenna ka baxo, ama nabadii waxay dhalanaysaa markuu ku soo noqdo wixii lagu ballamay, uu aqbalo inuu ku baxo wixii uu ku yimi ee lagu ballamay. Waaba intaas, waa period. Wax labadaa udhexeeya miyay jiraan? Marka dadka anigu garowsan baana in wixii lagu ballamay uu ku yimi inaanu ku baxaynin. Caawa waxaan idiin tafsiirayo oo aan idiin sheegayo maaha, waa cashar 7 sano, 7 sanawaat ma yara. Ilmihii dhashay maalintaa waa 7 jir. 7 sano aanan habeenna iska bedelin, habeenkii iyo maalintiina taaganay. Qof iga doqonsan miyaa garanaysaa? Marka laakiin doqon dulqaad laana. Doqonnimaduna hadday dulqaad leedahay waa mid loo adkaysan karo, haddaad isogtayna waa mid loo adkaysan karo. Haddaa fahanteen? Markaa ninka Garxajis ku doqonsan maaha, 7 sano ninka cashirkaa waday baana haddaa maqlaysaa. Laakiin gadaar baan fariid ka noqon doonaa. Habeenku halkaa ka baxo ayay fariidnimadu ii bilaabmi doontaa oo aan casharka juxo iskaga dul dhaqaaqi doonaa. Taana waayaheeda iyo waktigeeda ayaynu la sugaynaa. Wuuna tegaya, uu tegaya. Markaan ku kalsoonahay waa markaa kalsooni buuxda taan ku qabaa waxa weeye dariiqu ku tegaya isagay u taallaa. Kaa inagu doori mayno, isagaa dooranaya. Laakiin sama wallaahi waxaan ogay inu tegayo, taa waan ku dhaaranaya. U baxaya, u baxaya, u baxaya, tegaya, qasab weeye taas. There has no choice, we have no choice and he have no choice. Inagu ma haysano ikhtiyaar 2024. Cira ma haysto ikhtiyaar, muddo kordhin ma haysto, ila meerayso ma haysto, beesha kama haysto, Somaliland kama haysto, leadershipkiisa kama haysto. 2024 waa the last testigii u dambeeyeyna Ciro. Inagu, aniga iyo idinkuna ma haysataan oo inagu ma haysano haddaynu beelnahay jamiican tigada 2024 Muuse inuu inala meelaysto. Isaguna he have no choice. Duruufahaasoo dhani saamixi maayaanba, dastuur ahaan, reer ahaan, qabiil ahaan, mucaarad ahaan, dunia ahaan, dhaqaale ahaan, system ahaan, mid saamaxaysaa ma jiro. Saasaan markaa idinku dhaaranaya wuu tegaya ee dariiqu ku tegayay baynaan garanay 2024 oo aa muran gelinaysaa. Anigu se kaa waan garanaya, si cad baan u garanaya dariiqu ku tegaya. Waa kaan 2017-kii idiin tilmaamay ama aan idiin sheegay, jaallaya. Waa dariiqii uu Muuse macruufka ku ahaa ee uu ku tegi jiray. Waa dariiqii qallafsanaa, waa waddadii qodxaha lahayd, waa tii Ibliisku daasadda ugu qaraacay, waa tii Ibliisku daasadda ugu qaraacay ina Biixi.
Ibliis durbaanka ugu tumaayey, isaguna wuxuu soo haystaa xariif gameka dhigay oo muran geliyey labadii gole. Wuxuu soo haystaa xariif muran geliyey xisbi iyo ururo. Wuxuu soo haystaa xariif siyaasiya, saaqidka qaawan ee iyo la soo fadhiya guriga. Wuxuu soo haystaa nin siyaasiyo tegay. Wuxuu soo haystaa nin dadka jilciyey. Wuxuu soo haystaa, isuma haysto ninkii dalka jabiyey, isuma haysto ninkii laga tirsaday maleeshiya beeleedkii, isuma haysto ninkii ummadda gaajada ku dilay, isuma haysto tuuggii uu meesha fadhiyey, isuma haysto saaqadkii saaqada ku siyaasaday, isuma haysto ninkii kursiga looga tanaasulay ee loo boobay Siilaanyo iyo Bahay iyo Door kursiga soo fadhiisiiyeen, isuma haysto inuu yahay daydaygii daqiiqda dubi jiray, isuma haysto ninkii foostooyinka shidaalka SNM ka iibsan jiray, isuma haysto afholoshlihii itaalka yaraa ee tuugga ahaa, isuma haysto ninkii carruurta dabaajirta dhalay, xashiishadii khamriga magaalada ku iibiya. Isu haystaa waxaynaan garanaynin. Waa halkaynu ku kala duwan. Ila qofka hadduu is og yahay, waxaa laga yaabaa in xal la helo hadduu qofku is ogaado oo dariiqada xalkaa aynu helno hadduu is ogaado. Laakiin haddaanu is ogeyn, dee waa waxa weeye hawl dariiqadeedii iyo waddadeedii iyo waktigeedii intaba dee u baahan inaynu maalintii aynu kaga qayb galno. Aad baan idiin salaamaya. Qaybta telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waan idiin furayaa. WhatsAppka idaacaddana hadduu idiin shaqeeyo waan idiin furayaa. Qaybta Facebooka qofkii u baahan inuu kasoo qabsadaana codsi ayuu dalbanayaa dabcan, oo iyadana aan idiin furay oo ay gala qayb galaysaan oo ahlan wasahlan. Waana waxaan soo dhaweynaya beesha Garxajis oo quraata qadka telefoonka. Beelaha kale waxaan leeyahay dulqaata iyagan arrimahan aan jecelahay inay u jilcaan oo ka daadegaan oo liqaan oo wixii fahmaan oo dariiqadii iyo wadadii. Xaaladda ay Somaliland ku jirtaa waa xaalad kala gurasho, waa xaalad gabagabaa, waa xaalad dariiqadeedii isa soo xidhay, waa xaalad saaxad siyaasadeed aanay jirin, carkale iga kiciyo waan fadhiyayaa, waa xaalad ganacsatadu ay lacagtii guratay oo dibadda uga saaratay, waa xaalad qofkii alaab soo iibsanayay uu xidhay, waa xaalad kala shaki oo xaafadiba xaafadda kale aanay u tallaabin oo arrimihii hoosiga xidhan yihiin, waa xaalad runtii dee la isfahansan yahay, qof kastoo caqli leh oo dhaqaalihiisi ku fushay xaaladda aynu ku jirnaa. Waa xaalad laysu quurinayo, gamadh laysugu fadhiyo, waa xaalad aan wanaag laysugu maqnayn. Isaguna dee wanaag aanu weligii ka shaqaynin, innaguna saaka uguma maqnin wanaag iyo ila meerayso iyo dastuur iyo sharci kuugu maqnaan mayno, kugumana maqan. Been Ilaahay baa nacay, Allahana cadaab haddaan wanaag kugu maqanay. Waad baxaysaa, waad baxaysaa, xumaantaa dalbataanu kugu maqanay, habeen iyo maalintaasaanu ka shaqaynaanu kula dhammaynaynaa, taasaanu kala shaqaynaynaa. Ninkii dan wata waanu tiisaanu fulinayna, maaha dacaayad, taayadana waanu ka dhex fushanaynaa. Kii Soomaali midaysanaya waxaan leenahay waanu kuu haynaaye taayada fuli horreysii. Kiina Somaliland hay dhaafto iyo igu soo noqonin, waxaan leenahay taayada fuli oo horreysii, taadana ka dhex qaado. Haddaa maqlaysaan, wasladu halkay noogu jirtaba way noogu jirtaa. Soo adiga waslada kaama gelayso meelaan tegayaayoo kursigaan sii fadhiyaya. Hal allaala halkii ay wasladu noogu jirto waa kala dhex baxayna. Waa maqlaysaa, halkan aanu fadhino waxaanu u fadhinaa danaha iyaganu xudxudanayna. Dalalkii aanu soo marnay danaha iyagaanu u soconay, waa dantayada, beenuun maaha. Inaan deegaanka iyaga gacanta ku qabanno ayaanu dariiqo walba u tegaynaa, maalgelino dhallinyarada iyada, madani u samayno, ciidamo iyo technical samaysano, hub iyo saanad helno, deegaanka iyaga gacanta ku qabanno. Kii dhahda intaa calan buluuga iigu taag, waa loogu taagaya, bilaash maaha, waa loogu taagaya hadduu hubkiina bixiyo, saanadiina bixiyo, dhaqaalihiina bixiyo. Kii yidhaahda haleela dumiye Hargeysa, waa la duminaynaa. Kii yidhaahda halna laga saaro, waa na laga saaraya. Kii yidhaahda bad iigu badbaadi, baddaa loogu badbaadinaya. Kii yidhahda Muuse ila bedel, waa lala bedelaya. Markaa taasi wax qarsoodiyaba maaha, shay qarsoodiya maaha. Waa shay aanu albaabada u furnay, waa shay aanu u diyaarnahay, waa shay aanu u bambaxnay, waa shay aanaan ka laabanaynin, waa shay halkii wasladi noogu jirtaba aanu samaynayno. Dalnay baanu dantuna waxa weeyaan Muuse inu deegaanka iyo ka baxo. Is that clear? Israa'iil caaw hadday noo yeedho waa tegaynaa. Muuse meelahaasoo kaabu meeraysanaya. Istaad fahantay? Qadiya Israa'iiliya muqadasiyaanu odhanayna haddaan doono. Halkaanaanu fadhinaa Muuse. Markaa waa og yahay, annana waa ognahay, isna waa og yahay. Isna khayr nooguma maqnaa, annaguna khayr uguma maqnin.
Labadaa shar bay siraya. Sheekadana halkaasaynu labadeenna dhinacba ku dhammaysanaynaa oo aynu caqliyan, sharciyan iyo maskaxiyan saddexdaba aynu ku dhammaysanaynaa oo aynu ku daadihinaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Jaalaya, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo horta iga dhegaysanaysaana aad baan idiin salaamaya. Waxaynu inagu haddaynu nahay beel ahaan, haddaynu nahay beelweynta G36 ee Garxajis, dariiqada aynu qaadanaynaa waa dariiqo aynu jecel nahay inay ku midaysantahay. Haddaad maqlaysaa, tallaabo kasta oo aynu jecel nahay inaynu qaadnaa waa mid 99% majority-ga iyo waaqaca la jaan qaadaysa oo aynu ku midaysannahay. Waa jiraan dad igu dacaydeynayo oo le leadershipkii qaadici maysid oo weerari maysid. Haddaad maqlaysaa, dadkaasi waa dadka danta leh ee le booska siyaasadeed Ciro ii bannee. Maantana barnaamijkii aan idiin sharaxayay intaa weeye. Marka aniga iyo nin kale toona loo inqilaabi maayo baska meesha taagan ee socda halku doonaha ka soo biyo cabee. Horta qofkii taa ku riyoonaya aniga iga daydayayo, dee taasi ma jirto, qofna ku taageeri maayo. Haddaad maqlaysaa, dhaliil kasta oo aan guddida iyo ina Caddo Guda iyagana dhakada ka saarana guddi kaleha lagu dul sameeyo. Waa tan maalintii ka xanaaqsanaa, maalinta iigu dagaalka badnaayeen, maalinta iigu weerarka badnaayeen, maalinta ay waxa weeye iigu culayska badnaayeen ayay qaar yidhaahdeen waxaan guddi baanu ka samaynaynaa Cadaadle. Ma ogoli in wax la dhaliilo, waan ogolayo, waa toosino, waa tan meesha u fadhiyo. In reerku mid ahaadana waa tan 7 sano ku ciraystay, aan cimrigayga qayb ka mid ah aan jannada ku ducaysan lahaana u dadaalayay. In guddideennu ha lahaato oo taladeennu meel quraata ka baxdana waa taan 7 sano ku dadaalayay. Macnaheeda maaha inaynu wax qabanno meelaha balbannaan inaynu buuxinaa inaynu guddida weerarno. Macnaheeda maaha dhaliisha inaynu xisbi xisbi kale ku dul furno, siyaasi siyaasi kale ku dul furno, dariiqo dariiqo kale ku dul furno. Tafaraaruq baa la yidhahdaa, maaha guul. Haddaad fahanteen, maaha guul, waxaa la yidhahdaa tafaraaruq. Basaska istaanka taagan in saddex bas oo kale la barbar dhigaa waa tafaraaruq. Baska siyaasadda ee meeshaa socda halku doonaha kasoo caba ama rakaab ha soo hela ama ha soo waayo, waayaha iyo nasiibkuu ka qaadaya. Inaad rakaab kale aynu ka dul furno isla xaafadiiya iyadana raalli kama yihiin. Marka macnaheeda Muusaha aan karbaashayno iyo xaqeenna aynu doonanayno beel ahaan iyo hanka siyaasiyaynu halkaa daba dhignay, macnaheedu maaha nin masayrsan oo siyaasi inuu dareenkeenna intuu soo dhex galo uu dareenkeenna ka dhex ganacsado, uu ka dhex bacmushtareeyo ama saaxad siyaasadeed ka dhex raadiyo. Taas reerkana kula talin maayo. Anigoo number one qaadicul dariiq oo xisbiga ku ah oo reerka ku ah oo guddiday taladeedu ku ah oo dhaliilsan 99% in waddo kale isfurto, habeenna raalli kama noqonayo. Habeenkay weerarayeenay lahaayeen waa 40 jir talada afduubanaya ee qaadicul dariiqa ee weerarka igu hayeen, ay lahayeen dhaqaalaha u dhiibina, ee albaab walba iga soo xidheen, ay yidhahdeen markii dambena guddi Habar Jeclaa ergana siisay odayaashii Cadda Gude. Halkan waxaan idinla soo fadhiistay inaan idhi way ku sugullay waardaaye aan dhaliilo onada waa caaqil, waa sidan, waa ka kale, waa tooda waay. Bal haddaba labadaa isqabadsiiya, idinku labadaa isqabadsiiya. Xalku maaha in guddi cusub la sameeya. Haddaba maqlaysaa, xalku waa waxay ka tegeen in la sameeyo. Xalku maaha ina Ciro u bannee meesha. Xalku maaha dhaliisha inaad xiniiya mahe kuwa lagula berbertaaganya mahe waa kuwa lagula berbertaagan yahe. Xalku taa weeye. Xalku haddaad aragto in gaadhigaasi isxidhay, dhiidhiga ka saar. Haddaanu dhiidhiga kaba baxaynin oo rag ugu talagalay dhiidhigana, gaadhiga iyo gaadhiga kaleba labadaba isku banjaray oo labaduba ha waayaan. Labada nin ee nilma is-eryanaya ha waayo. Caawa haddaan koone ilaa koone dalka kala diro, dee Cirro qudhati waxma waayina, Muusena waa waayey. Ta Cirro waxaan ku ilaabaya inuu wax waayey, inuu Muusena wax waayey, si cirayaasha dambe ee u imanaya cibratan liman yakhshaa ay u noqoto, cibratan liman yakhshaa.
Inaan Cirro dambe la hor istaagin oo taariikhda iyo mansabka ay ku jirto ragjoog hadduu odhan waaye in cashar laysu dhigo, casharkaasi wuu yaallay, horena u yaallay, iminkana wuu oolayo. Haddaa fahanteen? Laakiin Garxajis baa laba guddi leh oo laysku duldhisayaa. Goob aan fadhiyo, haddaba maqlaysaa, anoon xisbina ahayn, talada guddidana aan waafaqsanayn, goob aan fadhiyo iyo qof caqlile oo Garxajisi qayb ka noqon maayo. Kelmaddan Garxajisna tacab badan baa iga galay inaan tafartiir midba meel ka soo ururiyo, price badan iyo qiimo igu kacda. Ninka halkaa fadhiya wax allaala wuxuu doonaa ku kaco, wax waluu samaynayaana sax maaha. Xisbigu wax waluu samaynayaana sax maaha. Haddaa maqlaysaa, xisbiga 44 buu sitaa. Waayo ninka cusub ee 44 keenaya? Anaa soo zero ka soo bilaabaya oo dhag oo Muuse dhab siinaya oo Cali dhab siinaya. Masayr iyo xasad baan u aqaanaa, xumaan baan u aqaanaa, waalaan u aqaanaa. Dareenkayga xanaaqa ku salaysanna looma dhex mari karo arrimaha noocaasa. Guddi baa lagu dul samaynayaayoo Garxajis baa laba guddi yeelanaya. Kayga iyo ka dadweynahana looma dhex mari karo. Haddaad fahanteen? Laakiin Muusaynu koonaha kale ugu duminaynaa. Number one, anaa idin diyaara, hanaa idin diyaara taas. Anaa qayb ka ah, anaa diyaara. Saakana waxiba waabay de xibaafka isu wada saaran yihinba. Guurti iyo gole iyo siyaasad iyo saaxad wixibaafka isu wada saaran yihiin. Haddaa fahanteen? Markaa guddi halkaa iska dhiga. Reer Baale waa magaca aynu samaysanay iyo saanada iyo farsamada iyo talada iyo tusaalaha midnimada beelweynta Garxajis baa lagu ilaalinaya. Waa muunada iyo astaanta Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Ninka 44-ka keensaday ee isaguna wata baskiisaasi ha shaqeeyo halkuu doonaa, wax ka soo ilaamaa soo waayo. Inagu ma qorno laxal maxfuudka, Ilaahay baa qoraa. Haddaa maqlaysaa? Haddiise rag yidhaahdaan annagaa u qorayno oo waanu hor taagannahay, annana waxaanu leenahay inay degaan baanu u qoraynaa. Halkay ku qoreen Cira ma korayo ayaanu anaguna ku qoraynaa, idinkuna fadhiyi maysa. Macnaheeda maha Cirana dirsadee, annagaa leh oo idin leh. Soo hadda halkaasi kaleer maaha laba qodob oo isdul saaran, ha isdul saarina. Markaa midh baan u sheegayaa dhammaan siyaasiyiinta dan la yidha, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Jaalayaal, kala dariiq baynu halkaa ka noqonaynaa. Lama samayn karo guddi Garxajis leeyahay, waa mamnuuc. Qofka aqbalaana aniga maaha, gooban fadhiyana raalli kama yihi. Fiitooda koobaadna ninka bixinaya waa aniga weeye. Lama samayn karo siyaasi, siyaasi laguma duldhisi karo, maaha xal. Dhibaatada Muuse inagaga timaadaa xal ku noqon mayso. Xaafadeenna buuqaan ka dhex bilownaa iyo inagu inaynu dib isugu jeedsanaa. Hadda halkaasina soo kaleer maaha, maaha xal. Dariskaaga dhibta aad ka qabto inaad gurigaaga ku gubto xal maaha. Inaad carruurtaadii iyo daris iyo gurigaagii aad ka dhex bilowda xal maaha. Dhaliisha gurigaaga ta dariska kaaga timi inaad gurigaaga ka dhex bilowdaana xal maaha. Dabadda u baxo, xalli baramalku yaallo ka sii tag guriga. Dhaliisha guriga taalla ka sii tag, dibadda u baxa. Waa filosofiga aan idinka iibinayo. Macnaheedu maaha sababta dadkan ku kalifaysana waa laga yaabaa. Ha oo ciraysay oo caddagudaysay, mana ciraysay mana caddagudaysay, waan Garxajisaysanahay. Haddoo fahanteen, qadiyadaydu kuma salaysna kursi, kuma salaysna madax dhaqameed, kuma salaysna position. Waxay ku salaysan tahay Garxajis midnimadiisu. Hadday ku kacayso Muuse faraha ka qaado, idaacadda xidho, waddadaa ka baxa, waan samaynaya. Midnimada Garxajis hadday ku xidhantahay baan idinku yidhi, waxaanba faraha kala bax, waan samaynaya. Waa shay igu adag inaan ninka halkaa fadhiya aan daayo, waa shay adag. Haddoo fahanteen? Markaa qofkii doonaya inaan wada shaqayno, labadaa shay waa muqadas, waa lama taabtaa. Ama dhaliilu hay ama wanaagu hay, waa labada astaamood ay isdaba socdaa, gidaarkaasaana soo xidhaya. Haddaa fahanteen? Midna shaar laygu toli mayne, laakiin waynu odhanaynaa oo halkaasi na aqbali mayso, waa diidne. Diidmaduna maaha cayi aflagaado.
Iyo qaadicul dariiq iyo in laysku mashquulo iyo in la qayliyo. Annagaa diidna ee idin warramna, dariiqaanu ku diidnay halkaa intaanu marnay baanu nidhi ma yeelayno. Yaa yidhi ururaa la gelaya? Hadda guda maadaa yidhi ururaa la gelaya? Aradoo daroor ka soo noqo inta hadda maadaa yidhi ururaa la gelaya? Saakana waxaan leenahay muddo kordhini ma jirto, annagaa leh. Macnaheedu maaha Cadda Gudaha guddoomiyaanu kugu dul samaynayna, laakiin muddo kordhini ma jirtaan leenahay. Guddoomiyin ahaw, halkaa kale iska fadhi. Haddaba maqlaysaa, Cira annagaa leh, muddo kordhini ma jirto. Adiguna waad ku qawracmaysaa, annana waa kugu dul qawracmaynaa, ummadduna waa kugu dul naanaamaysaa. Muddo kordhini ma jirto, isna waa ogyahay. Laakiin macnaheeda ma aha bas kala bartan fadhiya oo madhanoo qorruf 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 soo fuula rakaabow ayaa la doonaya Liibaan in shirka la saaro. War maxal baa taasi? Ha, wallahi bilahi innagaa dhammaynayna, kaalay adiguna qayb ka soo noqo. Qayb kama yihi. Markaa labadaasaa iskaga kii khaldan. Taa haddaan yeeli waayena macnaheedu ma aha waan ciraysnay, waan caddagudaysnay. Anaa ugu dhaliil badan cire iyo caddaguda iyo wadan iyo waxay sheegaysaanba, anaa ugu dhaliil badan. Qodobka samaydaan caadi u fahmin, anigaa ugu dhaliil badan ciro iyo caddaguda wax sugaya. Waxaa laga yaabaa inaan gebiga Somalilandba saacad ku kala diro haddii caawa khadadkaan soo xidhanaya ii shaqayso oo saanadii iyo dhaqaalihii namadii ciidanka laysiiyona oo bulsho layn gala. Haddaa maqlaysaa, inta salaadiine Muuse la socotaana ha weydo, inteennuna ha weydo, Cirana ha waayo, Muusena ha waayo. Waa xal. Mar haddii Ciise Muuse iyo Ciro ay ku heshiin waayeen halkaa wixii dastuur yaallay, labaduba inay waayaan waa shay anugu ku caafimaadaya, beeshayduna ku caafimaadayso. Caafimaadka Ciro iyo ka Muuse hay dambeeyey, laakiin macnaheedu waa Ciro iyo Ciro bedel dhaliil oo cay oo aflagaadee oo weerar oo kala tuur oo bas kale ka soo akaxee qararaf. Haddaad fahamtee, basaskii horena raalli kamaanaan ahayn, kuwa dambena raalli ka noqon. Cid raalli taa ka ahi ma jirto Garxajis, caqlan wa sharcan. Guddi cid raalli ka ahina ma jirto. Waddadaa ha ka baxo, falaysa mina. Ama hay dhaliilo, ama hay aflagaadiyo, ama hay caayo, ama ha yidhahdo waxaad doonaysaa diyaaruma tihid. Waxaan doonayaa maaha inaan Ciro baskaag samaysta aniga iyo nin kala toona. Waxaan doonayaa maaha inaan idhahdo Ciro haligaa laygu bedelo, waa siyaasi. Waxaan doonayaa maaha Cadda Guda anigu inaan cumaamad soo qaato, nin kalena qaato oo la yidhaha la sharaxo. Waxaan doonayaa waa in uu Ciro kursiga koro. Hadduu kori waayena Ciro iyo Muuseba waayaan. Cid baa intaasi aanoo caddayn, labaduba inay waayaan. Hab baan ku ahay anaa intaasoo sanno le Ciro ha koro, ha waayo. Markuu Muuse waayo kursiga, Isaaq cashar ha dhigto, ha la waayo calankiiyo shahaada ku qoran. Waa caafimaad. Guddideennuna haynoo dhisnaato. Haddaa maqlaysaa, Cirana siyaasiga Somaliland ka duntay ha noqdo. Intuu noqon lahaa saaqid dhoofay oo dalka rakaadkaadee. Rag horaa ka tegey oo dhoofay oo iskaga tegey oo la yidhi xiliyaha laga guro, Xamar baa loo mustaafuriyey. Laakiin taariikhdan waxay noqonaysaa in Ciro ninkii isagoo sugayay Somaliland duntay islaysay. Taasaa ka dhow inuu ina Ciro kursiga waayo. Ma fahanteen? Taasaa ka dhow sidii Cabdiraxmaan Tuur waddadaa ka bixi maayo, la inqilaabi maayo, tanaa ka dhow. Waa fahanteen? Laakiin wax Ciro iyo Cadda Guda dhaafsiisana ma jiro. Taasaynu Somaliland kula dhammaysanaynaa, ama nabadgelyaha lagu koro ama colaada lagu koro. Ciro iyo Cadda Guda wax dhaafsiisani ma jiro. Wixii kale waa ciidan, waa jabhado. Ninkii nala jabhadaynayo ahlan wasahlan, ninkii nala ciidamaynayo ahlan wasahlan, ninkii nala dagaalamayo ahlan wasahlan. Garab siyaasiya horena uma ogolayn, maantana ma ogoli. Tallaabana lagu qaadi maayo garab siyaasiya meelaan fadhiyo lagu qaadi maayo. Ninkii jabhadnimo nagu raacayo ahlan wasahlan, ninkii nagu hogaaminayo ahlan wasahlan, kaanu ku hogaaminayna nagu soo dabafayl. Kiila anaa kaa mudana idinku hogaaminayo nagu hogaami. Saacadda siyaasaddu iminkana shaqayn mayso, wayse soo xidhaysa. Annagaa kule way tegaya. Ciran ha waayo, Muusena ha waayo, dalkaynu duminaynaa, Muuseynu qasab kaga saaraynaa. Laakiin garab siyaasiya, guddoomiye, waxaasi ma jirto. Jabhad baynu nahay. Jabhaddoon midi waa banduulle, midi waa taliye, midi waa dhaqaalayahan, midi waa farsamo u qabanaya. Jabhaddaasaa la noqonaya. Laakiin reer ahaan madaxa burburin mayno, jahana ku dari mayno, wax burburaya ma jiro. Waad fahanta? Xisbiga Kulmiye iyo Waddani baynu israacinaynaa iyo Somaliland. Waa taa tuuliibaan u taagan yahay. That is what I'm standing for. Is that clear?
Macadday taasi. Haddaad imika wax bilowdo Cirriya Cadda Gude, war aniga Cirriya Cadda Gude halkayga soo gala. Haddaa Cirriya Cadda Gude, Cirriya Cadda Gude, sababtaa kaashka toonaya. Anigu xisbigu isagaaba igu dhiban, Cadda Gudana isagaaba igu dhiban, laakiin Garxajiska aan Cadda Gudahaan samaysanay iyo Cirahaan samaysanay ee aanu dadka iyaga isugu keensannay, waxaanu doonayna ina reerkani hoggaan yeesho. Hoggaankiina annagu ma rabno, Muusena ka yeeli mayno inuu hor istaago, nin Garxajisana inuu hor istaaga dooni mayno. Tafaraaruq reerka iyagaana ma rabno. Waanagan idin kulle annaga idaacaddan xidhayna hadday ku jirto dan midnimada belweynta Garxajis. Shayga iyo muqadaskii waa midnimada reerka. Somaliland way dubi kartaa, Soomaaliya way iska tagtay, dowlad kalaa iman karaa, maamul goboleed baa iman karaa. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa dhiigayagii, waa dheecaankayagii, waa dhaxalkayagii. In la taataabto ma ogolin, in la tafaraaruqeeye ma ogolin. Haddii wax la dooranayo wakhtigeeda iyo mandatekeeda, haddii saaxad siyaasadeed sida loo kala mudan yahay, laba bas baa jooga, midna afar rakaabaa saaran, midna 44. Labadii hore annagoo la ciilan bay iminka doonayaan habeenkii dadyar xanaaqaba inay qorruf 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 bas naga soo daba kaxeeyaan. Kii hore amanu kuleen isagoo 44 haysta xeeli maayo. Kan kursiga ku fadhiyana ha dumo ee kulmiyeysan, keenan wadaniyeysanna iska seexdo, aan labadaba ku duldumino. Waa war cad. Warkaa ninkii ku raacayow, taana waxaa la yidhaahdaa madani, ciidamo madani iyo jabhada. Beel baynu nahay, beesha kusoo feel. Beeshu siyaasi bay leedo, waa Ciro, waa kalkaa fadhiya. Siyaasi aan Ciro ahayna ma ogoli anigu. Haddaan idinku idhahdana hay ogolaanina. Guddoomiyahan ninkaa hayna ma ogolin. Haddaa maqlaysaa, ma ogolin. La samayn maayo guddoomiye, weligeed dhici mayso, mana dhacayso, mana jirayso. Xisbiguna waa kaa dagaalka Muusena diyaar, anaa number one. Soo taa maaha. Labadaas waxay ilaalinaysaa midnimada beesha, saaxaddeeda siyaasadeed midnimadeeda iyo madax dhaqaneednimadeeda. Haddoo maqlaysaa, anoo ka cabanaya waa tan idinku ha u dhawaanina, hataa taabanin. Labadaas waxay ilaalinayaan midnimada. Waxay lalaxay doonana taraan, waxay doonaan kasoo qabtaan, waxay lalaxay doonaan guddidii Garxajisuna la yidhaahdo naga badan oo nagu filan. Intaasaan doonaya. Liibaan oo Aadan Waraaba joogo, reer Gabdoonaya ka Muse Ismaaciil guddi leeyahay, hudheeladooda ha ka casheeyaan oo aan iska dacaydayno, farsamadooda ha iska wadano. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo munaafaqad ku salaysan iyo nin dan wata midna loo fulin maayo. Tafaraaruq weeye. Gaboosaan loo fulinaynin, Cawil baan loo fulinaynin, Waran Caddaanu ka soo diidnay, cid walbaanu ka soo diidnay. Nin kale oo raalli laga noqonayaana maba jiro. Liibaanna Allah ka yeelo. Ku cumaamad soo qaadan karaana maba jiro aan ahayn dariiqada. Hal shay baynu ku midaysnaanaynaa: kii Waddani gelayow gal, kii guddida 21-ka ku biriya la shaqaynaya ula shaqee, kiina waxaba la isla waayo waa tan dhinac u dhaqaaqi weyde, anigay soo raaca. Haddaa maqlaysaa, anigu siyaasi miihi oo caaqil miihi. Caaqilnimadaydu Muusaan kula challenge gareeyaa, waa ku meelgaadh. Anigay soo raaca. Anigu waxaan ahay caaqilka ciidamada madaniga ee G36. Haddaa maqlaysaa, dadka waxaan leeyahay kaale gawaadhi samaysanay sida Abar Jeclow. Dadka waxaan leeyahay Cira haddii carqalad halkaa kaaynu ka aragno, kaalay ku dareerna duminay. Yaynoo hanjabi karaa? Laandheeraynu nay, dhulkaynu leenay, deegaankaynu leenay. Haddaa maqlaysaa, inagu warloodhaynu nay, beel baynu nay, warankii awowgeyn baynu sidanaa annaga iyo dhallinyaradayad iyo jabhadayad iyo jamaahiirtayadu. Haddaa maqlaysaa, Muuse hadduu aadaa wato, aadaasaa lala wadaya, waananu la dhammaynaynaa oo wallaahi ah waa lala dhammaynaya. Wallaahi wallaan ku dhaartay, been maaha. Munaafaqadda ma aqaano, beentana ma aqaano, laakiin kelmadda Garxajis la yidhaahdo laygama taabto, waa iga mamnuuc. Somaliland iyadaa igala qaalisan, kursiga ina Ciro iyadaa igala qaalisan, Muuse Bixiyo Somaliland iyo shahaada meesha ku qoranee beentaaba iyadaa igala qaalisan, waxa karkarane casaan iyo buluuga iyadaa igala qaalisan, hantida dalka dhex taalla iyadaa igala qaalisan. Kelmadaasi waa lama taabtaan, waa muqadas, waa dastuuri, waa diiniyan. Waxa weeye واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ilahay tafaraaruq ma ogola. Aayad dhan buu ina duldhigay Garxajiso. Fahamtiin akhwaati? Sow si wacan positionka umaydaan fahmin?
Waaya, waan soo qabanaya qofkii u baahan qaybta kamarada inuu doodiisa ka qayb qaato oo ahlan wasahlan. Waa beelweynta Garxajis oo quraata. Khadka telefoonka culays baa ku jiraan filaya. Waa qaaradii Afrika iyo Geeska Afrika, idiin tilmaami maayo, laakiin waxaynu joognaa IGAD.